Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin ahaan daawadayaal, meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Cabudwaaq TV oo hadahan oo kale si toos uga daawatiin xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Qodobada warkayaga maanta ugu dooroona waxaa qayb ka sarabkaca laga dareemaya suuqyada qudaarta ee degmada Cabudwaaq. Dhalinyarada magaalooyinka Balad Xaawo iyo Dolo oo si iskood ah u bilaabay baaritaano ay ku sameynayaan dadka kasoo gudbaya xadka dalka Kenya. Maamulka gobolka Banaadir oo sameeyay xalfad lagu soo dhaweynayo xubno cusub oo dhowaan la magacaabay. Waxaad kaloo daawan doontaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo kiisas hor leh oo cusub shaacisay maanta, iyo amiirka dalka Qatar oo amray in Soomaaliya deeq caafimaad loo diro. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba warka faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale daawadayaashanada qiimaha low. Haddii aynu ku bilowno, waxaa sarakac dhinaca qudaarta ah laga dareemayaa suuqyadaha degmada Cabudwaaq, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Mawlid Jaamac Farax Mawlid Galwa.
Iyadoo goobihii laga keeni jiray qudaarta oo ay ka bixi jireen dalagyada qudaarta ay saamaysay roobabkii guga ee ka curtay gobolada dalka, ayaa waxaa sixir barar xooggan laga dareemayaa suuqyada qudaarta ee ku yaala gudaha Caabudwaaq xilligaani oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo si weyn loo isticmaali jiray. Waa kuwan qaar ka mid a dadka iibka u keena qudaarta iyo kuwa kasii ganacsan jiray oo ka warbixinayo saameynta ay ku yeesheen roobabkii guga ee ka da'ay gobolada dalka oo saameeyey beerihii laga soo guri jiray qudaartan.
Jubba Jawaan baanu deganahay. Jubba Jawaan waxa weeye ayaan ka hadlahayaa daruufta la soo darsartay oo ku timid oo qudaarta wax badan baa ku yimid. Qudaarta waxay nooga imaan jirtay Beledweyne, baradhada waxay nooga imaan jirtay meelahaas iyo Itoobiya nooga imaan jirtay. Waa la waayay haddeerta tanoo maxay ti roobku markuu da'ay. Intaan roobku di'inin baradhada iyo wax walba waa noo imaan jirin. Roobku markuu da'ay isbedel baa dhacay. Isbedelka dhacay waxa weeye roobkiibaa wuxuu maasheeyey wadanka. Markuu maasheeyey baabuurtiibaa socodkeeda yaraaday. Wixii magaalada yimid oo la keenay qof walbeetaba meeshii uu rabo buu geystay. Wuxuu yidhi qof walbeetaba wixii afkiisa usoo qabtay ayuu yidhi. Dadkii danyarta ahaa, dadkii masaakiinta ahaa, kuwaas fursadda waa ka baxeen oo qudaarta iyo waxaas ku dhex noolaan jiray. Kiilada baradhada aan kaaga warramayaa. Markii horete waxay mari jirtay 70 senti, 60 senti, haddeerna $1 iyo wax kaleetay maraysaa. Kiilada basasha oo Beledweyne ka timaada waxay mari jirtay 50 senti ayay ahaan jirtay, haddana $2 bay maraysaa. Kiilada yaanyada ah oo Beledweyne ka timaada oo yaryarayda ah oo yaryar oo timaada waxay ahaan jirtay oon siisan jirnay 70 senti, haddeerna waxay maraysaa $1.50. Dadkii marka masaakiinta ah saasuu fursadda uga baxay wax badan.
Waxaan ka hadlayaa suuqa qudaarta. Haddaan joogaa qudaartii sidii hore maahan, waa qaaliyowday. Beerihii roob baa ku da'ay, waddankii biibaxa laga baqayaa. Qudaartii sidii hore maahan, waa qaaliyowday. Marka wakaa waxyaalaha imaada hadda baradhadii sidii hore ma timaado, hadda waa daa waddankii roob baa ka dhacay. Qudaartii sidii hore maahan, waddankii cariri baa ka dhacay, sixirbar baa ka dhacay. Kiilada baradhada awal hadda waxaa la gadi jiray 80 senti, hadda waxaa la gadayaa $1. Qaraha xabadii $2 baa la gadi jiray, hadda $3 baa la gadaa, $2.50. Wadankii oo waxa ka dhacay biibaxa, wadankii oo roob noqday, marka wixii saas u qaaliyoobeen.
Si kastaba ha haatee, saameynta ka dhalatay roobabkii guga ayaa saameeyey gebi ahaanba gobolada la geeyo qudaarta oo aysan xataa roobabku ka di'in. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Dhalinyarada magaalooyinka Balad Xaawo iyo Doolow ayaa waxaa si iskooda ay u bilaabeen in ay baaraan dadka kasoo galaya degmooyinkaasi dhanka xaduudda, sida warbixinta warkaan inoogu soo diray waryahayaga Moojo Diiriye oo ku sugan magaalada Balad.
Dhalinyarada degmada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa bilaabay olole isxilqaan ah oo looga hortagaya caabuqa coronavirus.
Dhalinyarada ayaa kontaroolada laga soo galay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ka bilaabay baaritaanada lagu sameynayo dadka soo gelaya gudaha Soomaaliya ee kasoo gudbaya xuduudda labada wadan ee Itoobiya iyo Kenya, si loo ogaado badqabka dadka soo gelaya gudaha dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlay sida ay u wadaan shaqada.
Cabdinuur, aad iyo aad umahadsan tahay. Magacayga waa Mahdi Maxamed Haaruun, Doctor Raja. Waxaana ka howlgalaa qaybtan ujeedid ee Qansaxley IDP. Meeshaan waxaan ka howlgalaa meeshaan lagu magacaabo ee aad ujeedid meesha ee controolka ama Qansaxley keelaha. Run ahaantii maanta waana ku faraxsanahay inaad halkaan nagu soo booqato, aad adoo safar shaqo aad gudanaysid, annagana aan u shaqeynayna bulshadeena. Saaad ujeedid, saaxiibkay waxaa ila socda Abshir Abshira, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay inaad maanta na soo booqato, annagana sidaan quruxda badan a bulshadeena ugu shaqeynanina ee aad nagu soo booqatan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya.
Moja Diiriye, CWTV, magaalada Beled Xaawo.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay kiisas cusub, kuwaas oo intooda badan laga helay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay in maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Galmudug ayagana kiisas horena laga helay. Waana tan wasiiradda oo arrimahaasi ka warbixinaysa.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno dhibaatooyin ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waxaa ka dhashay roobabkii, sidaad ogtihiin oo la wada maqlay, inay daadad xoog leh soo rogmadeen meelo magaalooyin ka mida Galmudugna waxyeello ay ka soo gaartay naf iyo maalba leh, sida magaalada Bacadweyn oo runtii dhibaato ay ka dhalatay, dad ku geeriyoodeen, hanti badanna ku burburtay, dhibaatadiina weli ay runtii saameyn weyn leedahay. Sidoo kale magaalooyin badan oo roobab lixaadii ka da'een ayaa jira oo iyadana ay saameyn ku yeelatay, walow aanay waxyeeladu gaarsiisnayn sida magaalada Bacadweyn. Waxaan saa darteed ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug marka koowaad inay iyagu gurmadaan, u kaalmeeyaan magaaladaas dadka walaalahooda ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaas iyo roobabkii meeshaa ka da'ay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay gacan ka geystaan dhibaatadaas soo gaartay magaaladaas oo runtii aad iyo aad lixaad leh. Waxaan u qabanay guddi deg deg ah, si ku meel gaar ah, guddigaas oo halka laga shaaci doono oo dhaqso uga howlgeli doono hawshaas. Guddigana waxaan leenahay hawsha Allah idinku garab galo, magaaladii gaara, deegaanada kale saameynta roobabka ku yeesheenna wacyigelin u sameeya iyo intii aad tegi kartaanba in diyaargarow fiican la sameeyo. Runtii khasaaruhu intaa kaliya kuma eka. Magaaladan hadda oo caasimadda Dhuusamareeb Galmudug waxaa sidoo kale ka da'ay roobab aada iyo aad runtii u saameyn yeeshay. Dad baa waxaa ku dhacay biriq, afar qof baa ku dhimatay, dhaawacna waa ka soo gaaray dad kale oo meeshaas goobtaa ku sugnaa oo weliba aad dhaawacoodu culus yahay. Iyagana kuwii dhintana Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo heladoodii iyo qaraabadii, kuwa dhaawaca ka soo gaaran Allah caafiyo. Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan intii ku dhimatay, intii ku hanti beeshayba bedel kheyr qabay samar iyo iimaan Allah siiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa dhammaan reer Galmudug inaan uga digno oo aan adkayno oon baraarujinno xanuunkan adduunka faraha ba'an ku haya, coronavirus, in aad iyo aad taxadar badan la sameeyo, taxadar badan la sameeyo, aad looga taxadaro, dhammaan fariimaha caafimaadka loo hoggaansamo, la tixgeliyo, la dhowro. Sidoo kale ciidamada iyo hay-adaha amniga san horeba u farnay inay adkeeyaan isu soo gudubka iyo isu tallaabidda.
Dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya, walaalaha dariska nahay, sidoo kale isu socodka kale oo laftiisu keeni kara ama saameyn yeelan kara, taana waxaan rabnaa inaan dhiraano, baraarujino, adkayno runtii in aad iyo aad loo feejignaado, la dhowro tilmaamaha iyo fariimaha caafimaadka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar labaad guddigii baan aan leenahay howlgala inay deg deg u gaaraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta taariikhdu ay tahay 4ta bisha May, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo saaray xeer lambar 3 oo uu ku magacaabayo guddiga gurmadka iyo ka hortagga waxyeelooyinka daadadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay daadadka iyo xaaladaha bini aadamnimo ee kasoo kordhay deegaanada Bacadweyne, markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah gurmad dhinac walba ah loo fidiyo dadka waxyeeladu ka soo gaartay daadadka guga ee ka da'aya deegaanada Galmudug, markuu tixgeliyey in weli lagu guda jiro xilliga roobabka guga iyo in ay soo laaban karaan fatahaado noocaas oo kale ah, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey magacaabidda guddiga ka hortagga waxyeelada daadadka oo kale ah: Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Qodobka labaad waa in guddigu si deg deg ah uga howlgalaa sidii gurmad iyo gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanka Bacadweyn oo hoy iyo hantiba ku beelay roobabkii xoogaga lahaa ee halkaa ku fatahay. Sidoo kale ay u diyaargaroobaan sidii ka hortag loogu samayn lahaa in ay soo laabtaan xaaladdaas oo kale. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dowladda Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii loogu gurman lahaa dadka reer Bacadweyne iyo dhammaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay deegaanka Galmudug. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixa. Waa mahadsantihi.
Xalfad soo dhaweyna ayaa waxaa magaalada Muqdisho loogu qabtay xubno cusub oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkan la magacaabay, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cabdi Jalaqsane.
Kulankani oo ahaa mid si aad ah loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo sidoo kaleeto maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir, wakiilada Galmudug iyo sidoo kaleeto aqoon-yahano dalka iyo sidoo kale dibaddiisa wax kusoo bartay. Kulankani soo dhoweynta ah ayaa waxaa dhalinyaradu ay uga mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ay ahmiyadda u siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda, Axmed Xasan Iimaan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, xubno ka tirsan golaha wakiilada Galmudug, aqoon-yahano da'yar oo wax kusoo bartay gudaha dalka iyo dibadda, ayadoo munaasabadan ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxda qaranka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorka muuqda oo ay dhalinyarada ka siiyeen hay-adaha dowliga ah ee loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed.
Intaan macalinku ahaana wax badan aan ka aqaanay. Waxaan malaynaa marka really qof dhalinyaro ah aan af dheerayn oo dadka aan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, warkiisu aada u badnayn oo, maxaa la yidhahdaa, dadka aan afka goosto oo waxada aan ahayn oo afgaaban, runtii naxariis iyo wanaag badan aan ku ogahay waaye. Waa inta shakhsiyan aniga aan ka aqaano.
Maxaa la joogaa marka? Shalay markii la joogay amba dad gaar oo talada ay lahaayeen, maantay dhallinyarada 75% populationka Soomaaliya ka ah ayaa talada gacanta loogu soo celiyey. Waxaa nagala rabaa marka 5-10 sano kadib Soomaaliya wejigay waa kaa doontaa, see noqon doontaa, inaan ka fikirnaa nagala rabaa. Waxaa nagala rabaa 5 sano kadib meesha aan u soconno inaan ka fikirno oo aanan berito aanan joogin annaga kuwa hadda jooga hadda markay berito aan waqtigu ka dhammaado inaan anaguna ayaga la dhaxalno mentality shalay ayagu ay ahaayeen mid lamid ah. Marka way dadaaleen runtii, dowladnimada Soomaaliya maanta meel fiican ay joogtaa.
Waxaan leenahay xilkaa culus ee guddoomiyuhu qaaday uguma hambalyo keliya ma dhihi karno, waan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan markhaati ka nahay ilaa Uganda in uu mas-uuliyaddan iyo wax la mida uu qaadi jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu hore ugu sii socdo.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo xildhibaan Cabdulaahi Cali Weheliye Xabad oo ka tirsan golaha wakiilada Galmudug ayaa sheegay in dhalinyarada ay wax badan ka bedeli karaan marxaladaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa fursad siisay dowladda hadda jirto oo hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, laakiin dowladda ee u badneed 70% 80% odayaal. Laakiinse maanta waxaa ogaataa in dalkan oo hore u socdo waxaa lagu dareemayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo fursad helay oo dalka haddana wax ku barta. Adiga waxaa u dheertaa inaad dalka wax ku baratay, waxaa u dheertaa inaad xog ogaal tahay.
Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan oo xilkiisa u guda doono. Warka idinku badin maayo, waa Ramadaan, anfurkiina waa dhow yahay. Dhallinyarada guddoomiyaha waxaa la rabaa inaysan antu u hambalyaynin aysan ka tagaan maahane, waxaa laga rabaa inay garbaha ka istaagaan, tale iyo tusaale inay la garab taagnaadaan oo aysan anta maanta u hambalyaan aysan ka tegin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxa uu mahadceliyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday inuu wax badan ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
In aan wada shaqayntooda iyo tiinaba u baahanahay, aan ahay qof wada shaqayntiina danaynaa, dhammaanteennana hal waajib noo yaallo oo ah inaan ka wada shaqayno danta guud. Marka nima waa mahadsantihiin, gabdhayo wiilal, hambalyo waa idinka guddoomay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ma raba inaan war badan meeshaan ka sheego. Dabcan dardaarankaas iyo taladiinna iyo garab istaaggiinna inaan arko qaatana iyo muhiimheed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kulankan oo ay soo abaabuleen dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqday madasha lagu qabanayay in kasoo qaybgalayaasha ay u hogaansameen talooyinka caafimaadka ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19, iyadoo agaasinkana uu diyaariyey jermis dilka gacmaha lagu dhaqdo iyo sidoo kale weji xirka.
Maxamed Cabdi Jalaqsan, wararka TV-ga CW, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashada caalamiga ah ee Cabudwaaq TV intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Warka waxaynu socodsiinaya anigoo ah Mahad Bashiir Ismaan Maade. Intaynu warkaan warkaxi ku kulmayno, waa dhammaan bahda CWTV oo idinla sidaasiyo nabadgelyo.